Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya Soomaali weyn meel kastoo dunida ka joogtaan. Laba qodob baan usoo galay inaan idhaahdo saaka. Labadaa qodob midna Somaliland baan leeyahay, my blood, my dhiigeyga, midna waxaan leeyahay ree Soomaalida kale. Soomaalida kale aan ku horeynaya. Soomaalida kale idin Somaliland maanta Talaabiib iska dhiibtay idinkaa sababay, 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 idinkaa sababay. Waar doc kasta waad kasoo weerarteen, meel kasta waad ka juqjuqayseen, bari baad ka juqjuqayseen, oo galbeed baad ka juqjuqayseen, oo howd baad ka juqjuqayseen, oo buug baad u soo marteen, oo maxay baad u soo marteen. Waar hawadii baad ka cunaqabatayseen, waar meel kasta, waar badii baad ku socoteen, waar 6 milyanood xuquuqdooda dafirteen weeyaan. Waar walaalkaa markaad nolol u ogolaan weydo ee meel kasta ka juqjuqayso, dee meesh doonu iska dhiibaya, meesh doono ayuu iska dhiibayayo. Wallaahi Soomaaliyadaa sababtay. Waxba yaanay muraar dilaacin maanta. Hooyadiina annagaa hoosnaa Soomaali leeyahay maanta. Anugu Soomaali aad baan u jecelay, magaca Soomaali weyna waan ku dhinta anugu, laakiin wallaahi bilaahi tulaahi colaad baana la dareensiyay haddaan reer Somaliland nahay. Colaad tii 1988kii mid ka daran baana la dareensiiyey. Waar soo tanaan nasanba weyne, waa nasanba weyne, waa soo naga nasanba weyne. Doc kasta laga soo galay, waa dacwad baad naga soo gasheen, oo buug baad noogu soo meerasteen, oo Awdal baad naga soo gasheen, oo Laascaanood baad naga goyseen, oo meel kastaad naga juqjuqayseen, oo hawadaad naga duqayseen, oo hawadaad yacni naga soo gasheen, oo dekadii baad ku socoteen. Waar inuu noolaanaba sidinka noo diiday, inuu noolaanaba sidinka noo diiday. Soo ka fiqa caara iyo Soomaali loo dhan isku soo bahaysatay ee inuu noolaanaba aad noo diideen. Maxaad markaa walaalkaa markaad cadaadiso oo kaa dareemo colaad, meeshu doonuu iska dhiibaya. Dii Yuhuud maahe, buuris buu isku dhiibaya walaalkaa markaad colaadiso. War wadna colaadiseen wallahi. Soomaalinimo iyo walaalnimo namaydaan tusin. Dirqi baanu ku neefsanay. Somaliland gebigeeduba halis bay ku jirtay iminka haddaanay saa meelaha ula bacararin waxeeda yar. Wallahi halis baan ku jirnay. Runta Ilahay baa jecel, anu waan ka garaabaya. Anugu Yuhuud jacayliga maaha, ma jecli Yuhuudda. I don't like it, I don't like them, wallahi I hate it. Laakiin waxbaa sababay dee, sabab baa keentay. Waa necabaa Yuhuudda anigu, iminkana waan ku celinaya, waa necabahay, laakiin sabab baa keentay. Qiilqiil baadna geliseen wallaahi bilahi tulahi. Soomaaliya qiilqiil baadna geliseen walaalayaal. Meel waar Jigjiyaan loogu soo shiray oo waxaan ku idhi saasaynu dum macadir dhabi maraysa iminka in loogu shiro oo laga shaqeeyo hadimada Somaliland. Jabuutaan naf noo hayn, Somaliland Soomaalida kale aan naf noo hayn, kuwa Etoobiya aan naf noo hayn, kuwa Kenya ayaan kuwii xildhibaanadii Kenya ku jiray, xildhibaanadii Kenya ku jira hadhiyo habeen dhibaatadeeda ka shaqaynayey, kuwii Koongareeska Mareykanka ku jira dhibaatadeeda ka shaqaynayey. Waar meeshan doonaanu iska dhiibnee dee nebiga ku salliya. Inta yar annagaa loo Ilaahay naga beeray sidaan doonaan odhannaye, annagoon xuquuqda reer Falastiin dafiriin ayaanu inteeda yar wax ka dhiganaa adeere. Iimaanku haydin qabtaan leenahay, iimaanku yaanu nahay kii.